Ilaahina ka baqo. Waxaan waa imaaska imaas waddanka waa poverty. Markaa Ismaaciil waan tusi doonaa. Horta tan baan ka hadlaynaa. Eega Ismaaciil Cumar Geelle iyo ayaamahan waxaa haystaa siyaasaddii Ismaaciil RBBdii iyo waxaa haysata. Maxaa leen ahaa maanta xitaa askar baa frontierka loo diraya baa maqlay. Haye, oo isku kala jawaaba waxaa la ilaalinayay, maxaa la yidhaha, frontierkiina si dee extraya siday arrimahan iminka ayaamahan usoo socotaba sidii hore maha. Haye, waxa weeyaan kuwa alert weeyaan, cirkiiyo dhulku iyo badduba waa alert. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waa loo hanjabay, hanjabaadiibu dee waa ka seexan kari waaye baa la yidhi odaygii. Waxa hanjabaadaasina reer Somaliland waa wala propaganda miidhan. Ninkan waa ninkan yaa ii qabta. Ay, waa wala propaganda miidhan kowdhe. Walaalayaal, hanjabaadiibu ka seexan kari waayey. Waa kaada iyakuna dowladdii Jabuuti maanta waata soo jawaabtay. Jawaabtay say usoo jawaabtayna waa si foolxun, si fuleynima ku jirtaa loo haystaa. Waa problematique, ma fiicno. Waxa weeyaan iyadoo dowladda isku sheegaysa, waxa weeyaan waa caddaysateenba inaad ka mas-uul tihiinba. Hay, haddaa idinku waxba nigu jirin, dowladda Jabuuti shaqadan ku jirin, inaa u jawaabtiinba mayba haynba. Waa jabhad yar, waa maalin. Waxa weeyaan Somaliland adduunka lama aqoonsano. Dee inay dowladdani jirto waa sheegteenba maanta. Waa ninkii sidii dowlad aa ugu jawaabteenba. Ismaaciil Cumar Geelle, fulinimada intaa la xagee bay dowladdaadu ka keentay? Haye, ma waxaa ka baqateen inay Ciisahan iyo dad badan inay xagga dadka kaa wala caraawdaan, inay xagga u wala baxsadaan oo xagga kasoo wala jabhadeeyaan? Way kari karayaan reerkanna, waa taridaan jiray. Haye, reerkan Awdal iyo soo kaxaysateen reer mutacalimiina weyn. Samaroonku weligood ma dagaaltamaan, waa mutacalimiin, waa Soomaalida kuwan ugu hagaagsana maanta, uga caafimaad qabo, dagaal buu quuno, waxbaraba. Haye, kuwo kale u yeedhan lahayd, kuwo kale oo dagaal iyo weligoodba kusoo koray, kuwana qalin iyo buug bay kusoo koreen. Odayganaa soo kaxaysatay, soo casumadaysay, kuma dagaaltamayo. Haye, laakiin sidanaa u jawaabteen waa si aa aqoonsateen Soomaaliya land siday jirtoo kale weeyaan. Yaa ku dagaaltamay? Ciisihii kalena, Ciisihii dalka lahaana second hand baa ka wala dhigteen baa la wala yiri. Hay, oo aqaladaysa u wala fadhiyaan. Hay, yaa kuu bixitay? Ha, wallahi Samaroonka waa Soomaalida dadka ugu aqoon badan maanta weli harayba. Hay, meesha iyo Boorama iyo dhulka iyo lasku dirdiriray maarka aqoon baa socota. Waa jaamacadaha jire weli shaqeeyaba, international laga aqoonsan yahayna. Ta Hargeysa lama aqoonsano, kuwa meelaha kale lama aqoonsano, Xamuud waa la aqoonsan yahay. Mutacalimiin baa jira meeshaas. Dadkaas IQ-googu way ka IQ fiican yihiin kuwa kale. Runtaan isku sheegno, Soomaaliya beenta dagaalkana kuma fiicno yaku. Hay, odaygana soo kaxaysa kuma dagaaltamayo. Hay, laakiin anaka jamhuuriyaddeeni waddankeena inaad sidaa u bahdishiin maahan, inaad sidaa ugu jawaabtiin maahan. Amba waa iska badayn lahaydeenba haddaa ininku waxba ku jirinba, waa u aamusi lahaydeen, waa loo aamusaa. Dowlad baa tahay, ma cirkii dhulkaa haysataa, international baa lagu aqoonsan yahay, isaga lama aqoonsano. Yaa la soo hadla international? Cidba adaa la soo hadli jiray oo oran jiray happy, happy, happy oran jiray. Maanta waxaa soo qorteen weliba administratifkeennii baa ku khalkhasheen, waa khalkhasheen, waa wala panique. Waraaqadan isaa loo soo qoray waa paniquer, nin panique oo problématique soo qoray oo cabsi ku jirto. Dowladdu inay khalkhashay xaggaaba waraaqada laga arkaya. Yaa u jabhadaynaya waddankeenna? Annagaa u joognaa, annagaa si daacada ugu dhimanayna oo ragga jabhad iyo beenta iyo balaayada la meersanaya aabbahood ku wasayna oon iska celinayna oo nafteeda u hurayna. Maxaa la baqaysiin? Ininku waxbaa cunteen, waxaa la baqaysiin. Dalkan rag baa usoo halgamo geesiyaala, cid u jabhadayn karaysa ma jirto. Ininku tiiniina propre intérêtgiina ba ilaalinaysiin, waktigana waktigaa babaxsan karaysiinna ma jirto. Sacuudiga shalay nagu arkaynay xashka waa walaalaalaateen, bahashi baa nagu wala waday dadku. Xashki waagii dhow ininkaa ka wala buuxay, sidii paralységa, baashi paralységa ku wala socoteen. Dadka lixaad kale ayay dadku nagu wadeen, ininkoo caadiya u socda. Maxaa la baqaysiin? Ay, oo arrimahooga maxaaba u gelaysiinba haddaa saa u baqaysiinba? Lama galo. Laakiin maanta waxaa noo cad inaad Somaliland aqoonsateen oo dowladda Somaliland ka tiraahdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi baa tirahdeen. Je rigole fort.
Casha, adigu waxaa tahay fankeyga, in badan baa igu iskula jirnaa meesha. Iminka waa ismacaanaysaa, videoyar baa soo dhigtay adoo cunto sameyn, anaa igu dadayataa oo saa isku yar ma macneyn islaanteed ya. Moraalka isku dhis, moraalka isku dhis. Waa kaa Yurub baa joogtaa, sida kuwan depressiveyaasha noqon, sidaas kaga qosol, cimrigaagaa dheeraan. Ha iska hahadlaan iyagu cimrigoogu saa u gaabnaanaya, waa wakti yar. Cayda iyo waxani waa waxa weeyaan waa 5, 6 ans, 10 ans way kasii gaabnaanayaan weliba. Qosolo, happy noqo, ya libiso, ciyaaro. C'est ça la vie, hein? You have one time to live this earth. Ma bini-aadam ma suran, ma qof ma caayo ififka lagu keenay? No, sidaa naftaada ku mashquul, wax ka karso, wax hagaajiso, dibadda u bax, libiso, cadar isku shushub, dhag dhag dhag, waa ka fier noqo. Aye, inay ku waaliso caatuwiya boodku waa isnaceen, ma baxaan, ma dhaqdhaqaaqaan. Maalintay meel tagayaan bay boolas la dhadhacaan, is hagaajiyaan bas, ay jirkooga meedhaan iyo kalsoomada xitaa iskama saaraan. Waa very dangerous. Aye, libisho, dharka soo wala saar, waa sidaa. Dalkaaga jeclow, naftaada jeclow, hooyada iyo aabbaha jeclow, haye, calankaaga jeclow. Waa sidaabaa ku gaadhaysaa meel fiican oo positive tahay. Uu iriyo, uu iriyo, sidaa uu iriyo, waxaas wax soconay ma oo waa madaxa kaa dilaya, qayrka kaa reebay, si kale kaa noqon, nuur calaa nuurka kaa reebay, xanuunka ma baxaysid, dhakhtarka ma baxaysid, hereerka ma baxaysid, because jirhkaaga oo dhan baa wala negativity. Qof baa haysataa xitaa constipéga maxaa laga qaadaa? Waa waxa calool xanuunka. Calool xanuunku waa markuu jirkaagu negativiteedka ku badan yahay. Aye, ma tegis toilet, afka meel kastaa ka qarmunaa, dhididkaagaa uri xitaa. Aye, don't play with human being, be nice with human being. Sida Farxaan Cabdilaahi Muuse Aare iska noqda oo iska qosla oo happy noqda oo ummaddaa sulan. Haye, waxba kaama cunin, xaasidnimada jooji, Ilaahay baa abuurtay. Haye, who are you? Inaan wax kasta dadka inaan wax kasta no ka joogso. Waa baabahaysa sida socatuugaa noqonaysa. Iminkana Isaaqii baa loo dhiibo, Isaaq caaya laga yidhi, iyadoo Isaaqa calanka Isaaqa luulaysaan arkaya. Anakayna waalaysa aabahood lajin. Waa dad bila sentimental. Inay dowladdeena waalanta eeg, waa dadka iyadii tii waalayda Raxma ma arkaysid? Calanka Somaliland iyakoo saa u lulaya hayaa. Anma inaa wax tuuraa moodaya. Maalinta videoga way ka wala tuureen, laakiin waan ka wala koobiyeystay. Waata iyadoo lulaysa ayaamahana TikTok ee Somaliland. Raxma sii u weyn oo Raxma duq bay noqotay. Raxma isaawi caytimaysa ka waran, isku caafadaha hayn taas waa sacadhowsaya walaashii. Ilaahay noo dambi dhaaf. Iminka anaga waxaa nagu walaya in calanka Somaliland bay caayayaan iminkii waxay Isaaq anugu waalin. Anaga adeer dalkayga nabad iyo bashbash iyo barwaaq. Ininkaa khalad galay. Hay, dowladduna inay sidaa u baqato maaha. Haye, dowladduna inay saa nooga baxaabaa iyo kalabka taa iyo Ligue National alkoolkaadu ku garab yaalla, xanuunka ku garab yaalla, naaga bax. Waa yoojis, waa shankulayaashii. Walaalayaal, walaalayaal, eeg shankulayaashii waana wala baabiye, wax nima haraya. 23 000 kilomètre carréga Radio Wadani 77 intaa intay ka shaqaynayso waani baabinayaa. 40 40 kilo baa tidin aabiyin was tuberculose baa nagu ridi. Waa ka walaalayaal, af Soomaaligaasi waddanku ma af Soomaali buu ka shaqeeyaa? Walaalayaal, shicibka reer Jabuuti, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Waa la isweydiiyaa, yaa af Soomaali ku hadla? Yaa af Soomaali ku hadla maanta? Waa tahay dowladdu may dhinacan af Soomaali kusoo qortaa, may dhinacan af Farsiis kusoo qortaa? Problématiquegan paniquegana qaadeen waa maxay? Maxaa dhacay? Ma jabhadda yara Kalashinkoofka ku dagaaltamaysa ka baqaysa adoo diyaarada haysta, mise waxaa ka baqateen inay maaragtay iyakuna ilbaabka u furaan kuwii cadhaysnaa ee isku kala jawaabayay? Cid meesha waddanka wax ku samayn karaysa ma jirto. Waxa waddanka wax ku samayn karaya waa inikoo. Haye, anigu masaakiin baa nahay, calankan waan u dhalanay, waan jecelnahay, waa ciideedii. Waxaana meesha kusoo wala tuurteen ee dalay u dhalin u dagaaltamaya ee ni difaacaya weeyaan. Waxa dalka iyo duminaya oo doonaya strax hadhow markaa wax ka joojisiin jabhadayn doona. Haye, sidee u baqaysiin? Dad dhan baa matalaysiin, dowlad dhan baa haysataa. Waa maxay walaalayaal dowladda jaarkaygu midhidhidhidhi? Si fiican ugu jawaab. Soomaaliya u jawaabto, inaa idinku u jawaabtiin mahayn.
Maxaa isla ogtihiin dee? Runta laysku sheegaa, walaalayaal, Ilaahay baa laga baqaaya. Anigu ma jawaabi lahayn. Dowlad maba aqoonsani, dowladba mahayn, madaxweynaha international lama aqoonsani. Maxaa ugu jawaabi oo weliba af Soomaaliya ugu jawaabi? Waddanka Cafar baa ku nool, Carab baa ku nool, dad baa ku nool, dad baa akhrin karayn af Soomaaliga. Anigoo kaliya xitaa marmar waay administrativekii runtee la wala aqoonsanaaye, afkii la wala garanayna waa isku soo wala qori lahayd labada dhinacba. Marka waxaa la arkaya dadkii waxaa soo qoray waa panique bay haayeen. Markii waxaa qorayeen way cadhoodeen, way ka naxeen. Xalay toolana hub badan, xalay toolana askar badan baa geyseen. Maxaa la yidhaahaa, Looyacadde oo extraya. Waa maxay de? Maxaa jira? Soomaaliya waa reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay doonaan iska noqdaan. Waa kuwa Oromo iminkana iska sheeganaya. Dadka walaaleyna anagu uma caayayno, xumaanna xaggan umanu soo fariisan, laakiin dowladdeeda nacaynaa inay ma aragtay si kubadda si xun u ciyaarto. Si fiican baa loo ciyaaraa. RBB-da waa inay si fiican u ciyaartaa. Ciyaaro suuqin waa maxay? Dagaalkanba si fiican u gala, mise ma dagaaltami karsin? Hay, dagaal ma garanaysin. Dajaad baan dilay iyo khamri iyo balaayo iyo sitoositi sidaa u fadhideen. Hay, iyo sidaa dadkiina u baabiin taqaantiin, ma taqaantiin oo ceeb uga sheegtiin. Ma kuwa kalaan iska celin taqaantiin dee? Sidaa baa u fadhi weydiin. Kan baa saayiriya, kan baa saayiriya, kooraan ka baktiya, ka kooraan ka baktiya. Waxaan baa noloshiina ku jirtiin, waxbana iskama celinaysiin. Ma dowladda yare isku kala jawaabaysa meeshan yare problematigan ayaa u jawaabi kari lahayn? Aaw raggii geesiyaasha? Dad manu lihin dowladda waaweyn oo dad khatar oo hadallo waaweyn tuuri kara? Aw odayaasheenii? Hay, mayaa waddanka laga toocsadaa? Waa dad ficilanda waa wala baqaysin. Isaaqii Jabuuti oo dhan baa wala ficiltamaya, waa wala aragteen oo maanta waa wala telefoonada ka wala dhegdhegaysanaysiin. Hay, waa ficil, waa dad isjecel. Hay, bombkan aa bombeynaysiin wixii ma soconayso. Jabuusiyaannimo ma aaminayaan marka dambe, Isaaqnimay aaminayaan. Wixii Soomaaliya ka dhacay waagii, eeg generaaladii, koroneeladii, wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku wala jiro oo dhanba Hargeysa usoo wala carareen, SNM bay wala noqdeen. Kuwana SNM bay wala noqon doonaan beritooda. Waa wala ogtihiin. Ismaaciil Cumar Geele waa baqatay. Hay, waa dad isku ficiltamaya. Maad kuwiina isbaabinaya moodaysa bilaa koraaka kuwiina ku dilaya? Si geesinimay isku ficiltamayaan, waynayse wala ogyihin, SMS bay isku wala ogyihin maanta. Kuweyna administratifka ku jira, sekreteeradeenna, ministeradeenna, ilaa xaajiyadda, ilaa Muuse Bix, ilaa askarteeda, ragga ofiisiyada meelaha sarsaroo dhanba SMS baa laysku wala ogyahay. Maxaa la qarqaraya waraaqadaha lagu soo tuuraysi? Waa very dangerous. Naftiinni baa u baqateen waraaqadan waxaa usoo tuurteen. Waxaa aragteen rag diyaara oo baxaya oo loo yeedhay oo Muuse Bix lacagna u haystaa. Odaygan wuxuu ka soo haray Maxamed Siyaad Barre buu soo haray, dhibaato badan buu soo maray, xabsi badan buu soo maray. Problematique, c'est pas quelqu'un qui maaragtay kuwana ka cabsiinaysid maaha. Ismaaciil Cumar Gale way ku noqon weyda filinkan, filinkii xitaa tii waxa ku noqon weyday administratifka ee adduunyada ku diri lahayd. Tanna way ku noqon weyday. Odayga waraaqad soo tuuray. Hay, anagu dowlad baa nahay, dowladda jaarka waxba kuma farsamayna badhidhidhidhi. Maxaa dowlad jaariya waxaa keenay? Dowladda jaar seena, dowladda Soomaaliya jaar nahay dheh. Ma dowladda Somaliland ba jaar nahay anagu? War walaalayaal, aawo dadkii aqoonta lahaa? Waraaqadan maxaa ku jira? Cabsi iyo problematique iyo panique baa ku jira. Yaa walaalayaal, Ilahay haddii laga baqo, soo maaha? Awa evansijuanga, awa cirkii diyaaradaheeni, away? Ma la baqateen? Ma kursigaagaaga ma eeganaysaa? Dee dadka faraha hadda iska daaya, faraalle gelina. Haye, haddaan iska celin karin, haye, haddaan iska celin karin oo rag u hayn oo geesiyaal u hayn, ma aragta, dadka faralaalama galo oo lama caayo oo dad caayayna soo dhigdhigina meesha oo waddankayga ka daaya caydan iyo waxan oo waddanka dhisa. Waddanka ininkaa kharibay oo waddanka waalay oo sida kale u rogay mahayn Muuse Biix. Ininkaa waxaana soo wala sii daayey, ininkaa waddaniga asalka waddanka ka saaray.
Dadkii dhiigga lahaa, dadkii dalka ku dhashay, Ciisihii runta dalka ku dhashay, ninkaa ka wala saaray waddanka. Ninkaa si kale étranger u wala ekeysiiyey oo dukaanka sabay étranger dhigay.